Koodka cadayga meesha hadaa tagtid, dhabtoo saarana, dhabta markuu saarto gabadha wuxuu leeyahay, "Ah, baaba waa baaba abu abu abu," ay dhahay. Dhabtoo saarana, hoosoo uga dhiibaa. Marka dhag gabadha markuu geedka ku siiyo, ay leedahay gabadha markayba 14 sano gaarta, ninaa loola bobsiinaa. Marka nin maxaa lagu daraa? Marka nin ayada la egaa lagu daraa. Marka hadhow wiilkaanay gabtaan ulkumanta, waa alkumanta mugo, wiilkaan gabtaanay joogtaa ayada 5 daqiiqa, 13 sano waa la boobsiinaa. 20 sano markay jirta waxay leedahay 12 cunug oo iyada la eg. Ilmahaas marka awowga lasii bakri jibiha doono, awowga ma dhinta. Marka dadkaa ma dhintaan. Fiiri, anaga dadkeena way dhintaan, way soo jihaadaan, gaalay lasoo dagaalaan, intana soo
Awowga inkaar qaba
Awowga laakiin see
noqdaan, ma
laa ilaaha illa
oo bakri jibinaa?
dhintaan. Wallaahi billah, waxaa arkaysaa waaga Talyaaniga nin ilaa hadda guri ku dhex jiro.
Wala rasuula
Mideeda kale, gabadha lacag farta ma laga saaraayo. Gabadha lacag farta ma laga saaraayo. Markay 12 cunug dhasho ay naasaha raaracaan ee banaanka usoo baxee, waa tanaa magaceeda kunkaro, markaasay banaanka usoo baxee inta ka sokeyso banaanka muuqato, qorax ma arkaan.
Bismillaahi raxmaan
Hadda markii lasoo qaxay Yurub, gabdhahoodii marka way fasaadeen, waxay noqdeen America qeybaha naagaha filimaanta xunxun boornada sameeyaan, saqsiga ayagaa u badan. Mogtiin horta America Mexican ayagoo u eg, Mexikaanta gaagaaban ayagoo u eg, boornada ayagaa sameeyaan, ma shaqeeyaan, waa been. Boornada madowga loola tunto way fakadeen Ingiriiska. Tasaas boornada ayagaa sameeyaan.
Tan horta Sokorey la dhaho soo qabiilkaas ma aha, qoladan ma ahano.
Boornaday samaysaa, ma shaqaysa sokorey, boornaday samaysaa.
Haa. Ah, exactly.
Marka filimaanta xunxunay sameynaa, ayagaa filimaanta xunxun sameeya Mexicaankeena way fakadeen.
Sokorey soo ma aha qabiil.
Hadda Ingiriiska waxba ma bartaan luqadda, waxay bartaan sida naag Sacuudiga joogta maaragtay, Carabiga ee barata maaragtay camalay u bartaan. Jaamacad ma aadaan, nurses ma arkaysid, naag dhakhtarada ma arkaysid, dadkan kala ku arkaysaa dhakhtariin iyo naag wax barata iyo naag jaamacad ka baxda iyo naag wax iyo qabiiladan kale Soomaaliya ku arkay. Ayaga marka ma ku arkaysid, waa la yaqaanaa. Marka adiga marka isku dhiibtid Daarood ogaadeena ahay, asal Soomaali sax, ayaga waxay ku leedahay Xamaraan ahay, Soomaali minority waa majority minority, ayagu waa minority-ga, dadka minority-ga waa oo imaadeen. Mideeda kale, markii naagta la guursado, 14 cunug waxaa ku jiro saddexaa wiilka ah, inta kale waa gabdho. 11 waa gabdho. Waa dhaq Yuhuudday leeyihin. Fiiri, Yahuudda waa Yahuudi oo Carabta. Mideeda kale, diinaa leena kule ada shiikh maarata oo ayaga oo shiikh wacdiha ma aragteen? Ilaah idinku dhaar, bal shiikh reer Xamro, shiikh hebel dhahay keena.
Ma jiro, sax waa walaa.
Ma jiraan shiikhiin mala, wasaqiin waa, Qur-aanka ma bartaan, diinta ma bartaan, qabriyaday siyaartaan. Hadda waxay bilaabeen shiicabe iyo minkaan Shariif Calaawi la dhahayo oo asharaafka iyo qabriyadaasaa la shushuminaa, biyaa lagu fafardhinaa, waa laga soo tagaa. Haddana saaka qabrigoo tagaa, biyo kusoo fafardhinaa, waa soo tagaa. Odaga marka iridoo fadhiyaa, malaayga ay cuneen iriday ku daadanaa taxsiish. Guriga gadaal haddaa u geshid, 100 dahab, dahabka intee laga sameeya mataqaanaa? Adi waa jiiftaan oo lama gooda. Subaxii aliseyda 10 sac, 4 o'clock baddow taaganya, wixii cambara, wixii diamond oo soo qaadana, wuu kuu tutuma, wuu sameynaa. Adiga naaga aroos aroos baanahay, Xamreer tagta, dahab isii, dhulkaaga wixii ku jiraa lagu siino, waa lagaa gadooya. Lama goodla caqli malihid yaa akhay, ada lama goodla maanta in lagu jafo waa adiga naftirkaaga.
Lama good xataa.
Waxaas
Taa u dirta hala.
Kee waay kan fanaanka ah?
Koo oo wa ani ma aqaan magaciisa. Hoos ku soo qoraya aqe dadkan commentiga warkaas loo diraayo, ayagaa hoos ka soo qoraya hadda.
Fanaanka noo soo qora bal, reer Xan Fareesho. Laa ilaaha ila Allah. Warheedha, afkiina hataa waa uraa, afkiina hataa caadi u uraa, bakti camal oo uraa. Nin reer Xamar midoo in adeertay ayaan kuwa shukaansan jirta, abaay jikinaa ku keenaa, sambuusa keenaa. Na waxaa kuri ninkaa jarjarada ka tuura haddaa guriga i keentid. Candho uraysoo la uuminin. Lakh.
Maya, meeshaan waa la kala baxay, aalahan waa lagu kala baxay.
Tiil uraay naag reer Xamar ugu imaam.
Tiimkii waa la kala baxay. Waxaa lagu kala
Fanaanka yaa waay? Fanaanka noo sheeg.
Wallaahi fanaanka waa picturekiisina kuu soo raadi, ma aqaan ani fanaaniin maa dhegeys.
Nin reer Xamar afkiisa ur xaarka. Ugh. Waa dadka keliya xaarkooda aan falaashay.
Ya.
Ayaan bee hostel igu
Waa sheegay.
Xaanayba raadisaabo.
Haa, saasaa la yidhi, kaabalaadarka weyn waayaa la yidhi.
Waxaad ii sheegtaa walaalayaal, waxaad ii sheegtaa horta aan war idiin warramay. Anagoo reer Xamar markaan maqalo.
Soo dadkan waa kala lababa. Reer Xamar ma haddaan anagu maqal, hadda reer waqooyina waxaan moodinay uun kulli dadka Xamar ka yimaado dhan iyaga.
Abaa kulli dadka Xamar ka yimaado waay.
Maya, maya, maya.
Soo reer Xamarka waa asal, waa iyaga asalka, reer Xamarka waa iyaga.
Asal ha waxaa la dhahaa Xamar cadcadaa la dhahaa ee waa yani u taqaaneen.
Abaay, fiiri, Xamar abaay, Soomaalida kale iyo ayaga, Soomaalida kalea u badan. Ayagaa waxay isir ma laha, isir ma laha. Waxay dhahaan reer Banaadir aa nahay. Gobolka Banaadir Talyaaniga u bixiyey, Banaadir asaa u bixiyey.
Asxaabtu waa inay soo noqonaya, raalli iga noqda.
Ayaga marka ay sagale, ayaga marka way ku aftirsadaan, laakiin reer Xamar ma aha. Reer Xamar waa loo baday, ayaga hal degmay ka degan yihiin. Hal degmana waa soo waxaa la dhahaa cadcadkaa u naqaana anaka. Ayagaa marka ku aftirsadaan reer Xamaraa nahay, reer kanaa nahay. Annaga waxaan dhahnaa reer Muqdishoa nahay. Ayagaa marka aftirsiya ka dhigtaan reer Xamaraa nahay.
Inay isku magacaawda maadaama haa waxay sheegaan beij meesha kasoo jeeda asal.
Annaga marka annaga waa naqaanaa inay isir lahayn, waxaan dhahnaa cadcadka, laakiin asal tufasal reer Xamar ma aha ayaga saxdaa. Reer Xamarka saxda waa Soomaalida meesha degan, Abgaalka meesha degan.
Okay, waa dad adigu meesha ku beermay oo dee qiyaastii awoowayaashood baa yimid oo meesha ku beermay.
Haa, Soomaali waa caasimad Laakiin dadaa meesha u badan oo degan oo meesha Ajuuraana ka baxay, Abgaalaa degan meesha oo ayagaa Abgaalka uga badan. Soomaalida kale maba Abgaal, Soomaalida kale way degtaa, laakiin meesha deegaanka
Waa garanaya dadka kale dee waa qabiilooyin la garanayo meel
Hawiyaha ha ku badan.
Aan kastaba leh iyo inta Daaroodka
Haa, laakiin ayaga waa sida hadda Jabuuti ma arkino, xaafka Yamanta oo hal xaafad ka degaan iyo Siciisaha u badane.
Iyo Canfarta, saddexaas ay u qaybsanayaan.
Iyo Canfarta, haa, saas camal waay marka ayaga.
Of course, ha. In hadda mid baan mid baan rabaa inaan ii sheego.
Meesha degiin laakiin Yamantaas, laakiin ayaga siyaasadna ma soo dhex galaan, askarina ma ka noqdaan. Dukaan yaray haystaan, duni cirbaday ku gataan, burkaas iyo sambuuskaasay ku gataan, nanac nuumaani, nanac sokor iyo waxay isku qasaan iyo bur, nanac nuumaani ka dhigaan, dadkaas wax ka gataan. Waxba ma qabtaan, canshuur ma ka bixiyaan, askar ma noqon, meeshaas iska deg waa loo jeedaa. Marka waxna ma qabtaan, waxna ma taraan.
Adugu waa dadka shaqaale hoosaadka ee yar yar ganacsiga yar hoose haystaan.
Haa, meesha iska joogaan. Haa.
Ganacsiga yar hoose.
Amaanay kaale naga bixihe, waxna ma aha, waxna iskama celiyaan.
Ganacsiga hoose oo yaryar bay ayay nolol maalmeedkooda ka soo
Fartuunay, ma taqaanaa?
Commentiga dagaalka naga dhaaf, fiiri waa inta.
Fartuunay, ma taqaanaa iyo abaayoy, si kasta qofka haddaa isku necibtiin ama si kasta xataa inta isku dishiin, qof hadduu maanta ka xanuunsado, abaayo, yacni ma u qaba laheed walaalay intaa yacni u orodid oo dharka ah yacni kasoo dhaqdid oo gabadha baatiyaala u geysid, cuntada ay karinayaan maxay cunaysaa? Waa hal qof keliya ila cunuga koomuu ku jiraaye. Xataa yacni saxan bariisa may u geyn waayeen.
Fiiriya Gaala maxaa ugu qoray fibistaan?
Axlaam cadeeyay, haddaa leedahay Xamar waxay ka kooban tahay 17 degmee, hal degmaa ka tagtaaye nuskeedee. Xamar ma hal degmaa lagu lahaadaa?
Abbaa abbaa iska dhaaf qoftaan Fartuuna, iska dhaaf gabadhan.
Gobnatooraha gobolka Banaadir.
Abbaay, kulli Yemanay sheegteen ma ogido.
Sug abaay. Way sheegtaan abaay, sug. Gobnatooraha gobolka Banaadir weligeyni reer Xamarka ma noqonin. Intaas nin Abgaalaa ka noqonaayay, xataa ma jarteenaa kasoo noqdeen. Adiga haddaa leedahay maxaa wax uga noqo weysay? Maxaa wasiir u noqo weysay? Dabaqyadaas taataagan Soomaalida iska leh, adi maxaa uga noqo weysay? Reer baadiyi inaad tahay wadanka waxaa iska leh.
Mama Fartuuna abaa fiiri fiiri, iska dhaaf Soomaali Soomaaliha kale saar naagta xumaanay rabtaa isug.
Sug wardada. Warda. Warda, haddii adi aa leedahay, fiiri, soo waxaa lagu lahaadaa, fiiri, magaalada London Hindiya guryaha ugu badan degan, Hindi ma laha. Outside-ka waxa maaragta Mortakin, Luton, meelahan Southampton, meelahan Ingiriiska oo afafka hore dadka degan ee xoolaaleyda magaalada London iskale ayagay kusoo baxdaa voodka. Markay tahay dadka minority-ga kuma soo baxdo, dadka waxay kusoo baxdaa oo meeshaas deganay kusoo baxdaa. Haddaa leedahay adi maxaa wax uga noqo weyse meelaa leedahay.
Dadkay rabaan qabiilka waxaa sheekada loogu bedelayaa faham bahasha.
Haa, markii soo Soomaalida reer Xamar ay dhahaana waxaa lagu qoraa minority, Soomaali real iyo Soomaali minority. Qofka markuu isdhiiba u dhaho qabiil reer hebel ah ama Daaro ama Hawiye oo sheegto, waxaa leeyahay asal Soomaali waaye, wadankaaga u noqo. Maxaa loo dhahaa? Adi maxaa u joogtaa? Ii sheeg, ii sheeg. Taasaa inaad Soomaali isir lahayn kuu cadaynayso. Maxaa wax uga noqo weysay? Maxaa taliyo uga noqo weysay? Maxaa booliis u noqo weysay? Xaara iyo wada xaarkaagana hadda Xamar weyn uu ku egyahay. Ha kugu taag dhaagto ku socaabaa.
In wax baan ku weydiinayaa waxaan ku weyd
Abaayo gabadhan fisber soo abaayo cidan keliya maaha, dadka Malaysia ku nool dhan waa qashin.
Waxaa waaye nacalad kuwa ee ku fadhiisatay hal qof oo Malaysia jooga kulligood marka aanay cunugeeda la duugay, xitaa kuwan kale, xitaa kooxahan kale youtuber laada, gabarta cunugeeda markii lasoo duugay bay Soomaalida ka baqeen in shumsi lagu qaado maahane. Inta u tagtay xitaa gabadhaas hal maalin fiidiyowgeeda soo dhageysta. Everyone oo Soomaali youtuber ah oo Malaysia jooga, wallaahi waxaa ka qiimo badan eeyaha oo mataqaanaa dadka baraf, eeyaha barafka Yurub jooga maaragtay, oo kasoo badbaadiya dadka meesha biyaha wararka lagu dhaco iyo dadka ishii markay aadaan barafka ah ka naxariis badan. Wallaahi waa waraabayaal dadka Malaysia jooga, maba naxaanba abaa, kulligood ha kala reebin.
Muslima muudgal.
Maalin walbana reer Malaysia laga soo xirta. Ku socda, ku socda.
Dhegeyso.
Maya abaay, waa sheegta, waxay tiri Asad Xaajiyow waa nin musqul la geeyo oo tiisa ala haysato. Waxa meeshaas deganaay waxay ahayd
Wiilkaas waa naafo abaa, wiilkaas isaga ma kala hadlaayo, wiilka waa iska naafo, kuma jiro isaga.
Iskuma jiro. Waxaa meesha la fiiri laba guri, fiiri laba bildinka kale oo kasoo horjeeda waxaa deganeeday Atrisha Baadi, laakiin Adna iyo Amiiro labadooda albaab aa iska soo horjeedo isku dheganaay.
Listen, listen walaal, isaga laftigiisu
Fiiriya, hal sano oo gabadhaas cunuga ka xanuunsanay, xataa cunto way usoo kari waayeen, xataa dharka way kasoo dhaqi waayeen, xataa way soo booqan waayeen islaamnimada.
Asad maxaa dad badanaa degan Furtuun, fiiri, Asad waa wiil asaga naftiisa kuma jirin.
Maya, ayaga waa dadka iska daacaba.
Halkan
Albaabkaaga fiir, bildinka qofka kula degan albaabkaa soo horjeedo.
Noolaa warkaan kala yar hadalde. Hadalka idinku ma iska ilaalinaya.
Qofka kale meelaha degan iska daa, laakiin albaabkaaga qofkaa soo horjeedo oo cunug ka xanuunsan oo miidiya ka hor imaana, miyaa arki lahayn? Malaysia waa magaalo weyne, ku soco.
Abaya, warkaan kala yar hela, hablaha waa idin salaamaya. Midaan idiin sheegaya meeshan walaal iyagoo kaliya ma degana. Waxaan kuu sheegayaa inay beled xaasi tahay meeshu. Qoladan aad sheegayso oo dhan made Asad laftigiisu walaal waa nin maaragtay dee wax qabo oo waa run, waa qof maaragtay aan laxaadkiisu dhamaystirnayn, laakiin qof maskaxda ka buka maaha, ma fahantay?
Naafo waa saa musqusha la geeyaa. Haa.
Qofka maskaxda qofka hadduu ka nool yahay oo qalbigiisu nool yahay walaal, maaha walxaal waxba uma noqdo. Intaasuu shaqeynaya, borogaraamay duubaya, walaaladii baa jooga, hadduu rabo inuu booqdo waa la kaxayn karaa. Inankiisa yar, inankooga yarna Facebook ku raadsanayo, fiidiyoyuu la duubi jiray berigi hore. Inanka yare saqiirka dhintaa, Allah yarxame, saqiirka yar fiidiyoyuu la duubi jiray, fiidiyoyiis waa tii lasoo bandhigi jiray iyadii isaguba, weliba isaga wiilka yar. Haddana intaa in leeg walaal oo garab
Habiya fiiri, habiya fiiri, asaga excuse aaba siinayna anigu adaan kugu raacsan.
bal isugayo walaal, hadalkaa dhamaysti qaali.
Maya, sug abaa, asaga excuse la siinaya, asaga naafo weeye. Haddii la qof aan waaye uu ku dhaho waaba ka yeeshay, laakiin wiilasha la dhashay arrimaheena dadka kale waxaas dhan ay asaga yuuba u taginba, weligiis miyuu u tagin?
Sooniyan kuu sheegaya.
Asaga waa naafo, ka dhex bixi, halkaa iska dhig excuse kuwa kale, laakiin ku soco.
Bal waa Bali ka waran isagaba ka halkaas ka dhigba. Waxaa jira reerkan reer Xaajiyow maha hal qof iyo Asad oo keliya maha, waa dad fara badan oo afar shan qof ka kooban, haddayna kasii badnaynba, oo meesha jooga. Waxaa jira walaal gabadh la yidhaahdo iyaduna meesha inay degantaan u malaynayo, la yidhaahdo magacii wadatay maxay ahayd?
Atrisha Baadiya.
Hindida magacii Hindida wadatay maxay ahayd?
Atrisha Baadiyo.
Badiyo.
Atirisha Baadiye maanta magaca Hindiga wata maxay ahayd?
Maanaga naqaan baa.
Waa la jireen reer baadiye, reer baadiyaha oo magaceeda ma aqaan, sugo isoo xasuusanaa.
Haa.
Tiina, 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 Tiina.
Tiina Free, haa. Okay, taasina meel bay way degantao, qayb bay ka tahay reerkan oo markaas ahaa Amiiro iyo kuwan kaloo iyaguna qoysna meel bay degan yihiin. Waa imisa? Waxaa jira qaar badan oo wiilal baa jira oo
Waa
Naagaha tirada badan
single la'aan jira.
Amiira weliba waa Tiina Fare meel xaafad kale deganay, laakiin naagta kasoo horjeeda labada hal bildhin ay isla deganaayeen, hal falayd waa Amiire iyo Adno.
Maxaa walaal Tiina Ferey uga saaraysaa? Tiina Ferey magaalada iyaduba deganayd.
Dhinaca geeska kale ka deganayda taas.
Oo uma iman karto qofka haddii tilaa ku booqo dhakhtar.
Waa u imaan kartaa.
Waa dadkaa social media ku wada jireen.
Waa u imaan kartaa.
Kuwan gurigoo la jaarkaan iyagana xaq kalaaba kusii waajibo ka weynba iyaga oo kii jaarnimaba ku waajibo.
Hadda guriga